Hooy.
Hee.
Nasra intee aadday maanta?
Maxaa ka qanaa meel aaday? Makuu sheegin maa meeshay aadayso?
May hooy, iima sheegin. Shaqa hadda ka imaaday, taleefkaadana waa wacaa, wadansan yahay.
Shalay iyadoo dhehayso meel baan aadayaan ogaa, ma aqaan meelay aaday. Waxna imala wadaagin.
Meeqa sana ayaa isticmaalaysa kaniiniga family planning-ga?
3 sano ayay buuxsantay hadda.
Wax ciladoo kaaga yimid miyaa jira oo iskaga bedelaysid?
Maya, wax ciladii ma jiraan, laakiin gabadha saaxiibanaha ayadana qaadanaysaa loo dhuuntay.
Loo dhuntay?
Micnaha uur ayay qaaday, anigana ma rabi inaan sidaas noqdo. Cirbadaha ka seefsanaa liigu dhahay.
Okay.
Ma fariisan karaa?
Adiga iyo dhulka.
Dhulku muxuu qabaa? Adigu waa fadhidaay.
Aniga adiga isku mid.
Hey, laakiin see hadalhayd.
Laakiin ani adiga isku mid ma nihin.
Soo waan iskugu mid u ahayn.
Adiga reerkaa ka dhalatay, laakiin ana maskiinad yar oo u shaqeysa ahay.
Hadalkaas aad dhehayso damqashadiisa qalbiga ayaa ka dareemay, balse hooyo hadday maqleed maxay dareemi lahayd?
Hooyo waa qof qiimo badan, laakiin dadka gurigan jooga isku mid ma wada noqon karaan.
Maxaa ka wadaa?
Maxaa meesha u fadhisaa? Hool kuuma taala miya?
Howl hadda ii taala anaa fadhiyeenba.
Inaa fadhiso laguguma talagelin laakiin.
Dumaash, sida u hadlayso maxaa waaye?
Adiga kulama hadlin dumaashi.
Laakiin sida u hadlaysa lama qurux badna.
Hadda ma ay baraysaa sida loo hadla Zakariye?
May, laakiin sidaas si ka wanaagsan loo hadlayaa jirta.
Isma ogid, laakiin afhayeen caadi ah isku beddeshay maalmahan.
Nasro qalad ma lahan, shaqadayda oo keliya isoo xasuusinaysa.
Waaba fiicanta haddaa intaas garatay. Qadama noo karisay?
Waa kariya haa, mar hore.
Iisii diyaar inta aragis ka soo bedelaya, soco.
Waayahay marwo.
Halkaana iska jiiftaa. Anna shimbirahaas ayagoo is uuraar baa Ilaahay albaabkiiga soo geliyey.
Shimbirhe?
Adna 90-kaa wax ku fahantaa. Oo ma shimbiro kale guriga noo jooga? Dee naagta shaqaalaha kii kula dhashay.
Waxaasan iga deysid, inta ku maqneed?
Oo ma cid baan fasax uga qaadan lahaa meeshaan aadayo?
May qaali, saas ka muudi. Maantornaa taleefkaaga soo wacay waddansana. Adna iimaada sheegin meeshaa ku maqneed. Marka waa kaa welweli.
Looma baahna inaa iga walwashid. Waxaa rabay inaan kuu sheego, waa iloobay, isbitaalka ka imaaday.
Maxaa, ma xanuunsaneed?
Maya, ma xanuunsanin. Ee kaniiniga family planka ayaa iska soo joojinaya.
Maasha Allah, meel fiican ku maqneed.
Waa ogaa inaa igu taageeraysid. Cirbadaha ka fiican aa liigu dhaha kusoo bedelinaya.
Sagal, maxaa kugu dhacay?
Madaxa ay xanuunaya.
Madaxda ku xanuunayo, inta maxaa la fadhidaa? Orod bax, qolkaaga tag, kaniiniga kugu keenaya.
Hawsha ii taala doogaanaysa saas ima dhahdeen.
Hawsha kaama carareyse, orod seexo, qolkaaga tag.
Ceeb waa jikada saan isku dhex daadsan, kama seexan karo. Ka warada waxaa lasoo kaco.
Caafimaadkaaga ayaa wax kasta ka muhiimsan. Cidda aad ka fikiraysana aroortii sooma kacdo. Ee bax, qolkaaga tag, seexo, beri markaa soo kacdo hawshaada dhameyso.
Hay.
Waayahay, oo tallaabo la socotaa rabaa kaxayno.
Amar dowla mudaac ninkii diida dabaal.
Oo maxaa wejigaaga farxadda ka qaaday? Sida qof qabri kusoo dumay oo kale.
Waxaa shalay sameys wax fiican ma ahayn.
Oo maxaan shalay sameeyo wax fiican ahayn?
Kaniiniyada aad qaadanaysa kuma faraxsaneen. Haddana waa ka dartay, cirbadaa dooratay.
Go'aamada nolosheeda aan qaadanaya miyaa wax fiican ahayn?
Laakiin go'aan aada keliga gaari karin oo lagu leeyahay ayaa jira.
Hadda ma rabtaa inaa xorriyadda iga qaadid?
3 sana is qabnaa. Mar walbana waxaa isku dayaa inaan ku fahmo. Adiga laakiin hal mar xataa iskuma daysid ma inay fahanto.
Oo maxaan kaa fahmaa? Ma jirkayga adiga leedahay? Qofka uurka qaadayo oo dhibka, xanuunka iyo culeyska maraayaba waa aniga. Insha Allah markaa diyaar noqda hooyo noqona.
Adiga unbaa iska fikiraya. Rabitaankayga muhiim kuuma ahan.
Adiga xitaa ilaha darbitaankaaga igala hadlowsaa. Oh, waa khaldamay. Rabitaankaaga ma ahan. Rikoodh caadiyaa tahay. Canjaradaa lagugu soo cabeeyey. Dhawaaqa aan maqlaayana dhagahayga si fiican u yaqaanaan. Maxaa indhaha la taagaysaa? Malagii nafta kaa qaadi lahaa inaa aragtoo kaleeto.
Ma jeclaan jikada wasaqeynaa ka seexda xalay ee madaxa ayaa zaid ii xanuunaya. Waa ku mahadsantahay maadaama aa hagaajisay.
Jikada wasaqa ka seexatay?
Maya, waa kula ciyaaraya. Waxaa dhahaysaa fiirinaya.
Aniga adiga ma wada ciyaari karno. Hayla kaftame. Waa ila ciyaaraysay. Waraa jiri doonee wiish kale ha yeero. Saacaddan soo tii walaalkaa maaha?
Haa, xaggee ka keentay?
Jikada kasoo dhex qaaday.
Maxay ka dhex qabanaysay?
Xal ayuu jikada hagaajinayay. Beri inuu cuntada noo kariyo kusoo xigto. Beri damban dharka asagaa noo dhaqaayo.
Maxaa dhac sagal ah?
Way joogtaa, laakiin faras dhaga fudud ayaa guriga yimid. Labada lugood ayaan isku dul saarnay.
Cunugaa muwaaniya maxaa ku dhacay?
Maya, ma waalna. Ee reerkiina ayaa yaqaano. Gabadhii guriga laga qabanaya inay saaraan culays aysan diyaar u ahayn. Midda guriga ka shaqaysan wax walba loo fududeeyo.
Macan, arrinta xal maa ka xanaaqsan tahay? Culays aadan diyaar u ahayn cid dusha kaa saari karta ma jirto.
Balan miya? Arrintaas inaad mar dambe igu soo hadal qaadaynin.
Balan waayo. Saacaddan xaggee ku ogid?
Xaggee ka keentay?
Meeshaa keena iska dhaaftid, saacaddaa meeshaa ku ogid ii sheeg.
Ma xasuusan karo wallaahi.
Saacaddaa jikada maxay ka dhex qabanaysa?
Adiga xaaskaaga hadda carruur jeceshii maa dhashaan? Guriga aniga maanta carruur ka noqday.
Maxaa ka wadaa? Xaaskeyga maxaa meesha keenay?
Xaaskaaga waxa meesha keenay saacaddan ayada kuu soo dhiibtay, adiga hadda ii hortaagan, laakiinse ayada ay ka dhex hadlayso. Aniga carruur yaraa dhashay maahi.
Haddana dumashada ma laga celcelinaa?
Dumaashadii adiga ayaa noo dhexeeya. Nin adag haddaa adig tahane, ani iyada isma arkeeno. Balse maalin dambe hadal lagugu soo borogaraamay haddaa ila imaato in isnacay ogow.
Adaa mudan. Jikada adaa hagaajiyey miya?
Wax dhib maa kaaga yimid? Hadduu kaaga yimid waa kaa raaligelinaya.
Ma wax dhib miiga imaan, laakiin adaa hagaajisa soo ma?
Habeenkii anuu hurdaa socdaa, marka waxaa laga yaabaa anuu hurdow inaa hagaajiyo.
Sikiriye, ha igu ciyaarin. Maxaa kugu kalifay inaa hagaajisid?
Waa xanuunsaneed soo maa? Adigoo xanuunsan inaa hagaajisa ayaa diidanaa.
Diinteena wanaagsan iyo dhaqan bay dabree dareenkaa qaba awgii dushayda xaada ku taala durbaankay tumayaan deriskiina ku kacaan daqiiqad baan u jiraa.
Alloo yaa bal dilaacsha wadnahayga dhexdiisa wixii yaala baleega. Ilwaadee maalintaa ku arkuu iyo abbaara jacayl.
Waa ma sheekadaas uu keenay? Balan waxay ugu ahaa naagtan ayadoo kabaheeda gacanta ku wadatay inay gurigan iskaga baxdo.
Qaali, ka waran hadda arrintan ka gaabsano oo hooya u dayno? Ninkan waa madax adag yahay.
Hadda ayaan fahmay sababta ay hooyo kuu hor wadwado oo go'aan walbo adiga aa gaaraysay asagu ugu soo dhex lifaaqdo.
Maxaa ka wadaa?
Hooyada ilmaheeda ayadaa kaa taqaano. Waxay ogtahay inuu kaa adag yahay. Ileen way kuu turaysay, anna waxaa u haystay inay kaaga hiilinaysay.
Inuu igu adag yahay iyo inay hooyo ii turaysay adaa arkaayo. Gabadhan shaqadeedan asaaba aqoonsaday. Hooyo, wiilkan maxaa ka qaldan?
Wiilkee?
Zikriye.
Sakri maxaa ku dhacay?
Oo guriga wax ka socda lama socotid miya?
Oo maxaa ka socda guriga? Si fiican wuxuu ku sheeg bo.
Wiilkaaga jikada laga saari laaya, har iyo habeen uu dhex taagan yahay.
Oo adiga jikada har iyo habeen maxaa ku dhex istaajiyey?
Maxaa dhex istaajinaya? Weligay ma galanay.
Oo haddaad weligaa gelin, see ku ogaatay har iyo habeen inuu dhex taagan yahay jikada? Aamusnaantaada wax badan ayaan kala dhex baxay.
Wax sidee ah, hooyo?
Hadal lagugu soo shubay maa iila imaanay?
Oo haddaan ku dhahay wiilkaaga sidaan u dhaam, ma war liisoo dhiiban kuula imid? Ilaa iyo yaraanteena sidaan ayaa taa, hooyo. Zikriye qiila maba u weynaysid.
Qiil sidee ah? Jikada soo guriga ka mid ahaa. Jikada soo dhex istaagay, ma kaniisad buu dhex istaagay?
Alloor adaa raali ugu ah inuu gabadha shaqaalaha tabarto.
Sagal shaqaale kama aha guriga. Kan waa gurigeeda labaad.
Hadduu gurigeedii labaad yahay, maxay mushaar ku qaadataa marka?
Mushaar wax ka badan ayay naga istaaheshaa. Saanse uma hadli jirine gabadha masaakiinta maxaa ku tusay?
Miskiinnimada iska soo aqoon.
War cusub.
Ma adiga?
Haa, waa aniga. Ee indhahaas ku qabo.
Sabab laakiin?
Anaa kuu sheegaya ee horta indhahaas ku qabo.
Hay.
Maxaa aragtaa?
Waxba.
Qalbigaaga iyo indhahaaga waa inay xiriir yeeshaan.
Laakiin sidee?
Adigoo indhahaas ku hayo waa inaa qalbigaaga wax ka dhex raadisaa.
Waayahay.
Maxaa jeclaan lahayd inaad aragto haddaa indhaha kala furto?
Wejiga hooyaday.
Indhaha kala fur. Hadda indhahaaga kala fur.
Sikiri, maxaa sidan?
Sidee?
Sidaa macquul ma noqonayso.
Maxay macquul u noqon weyse?
Cirka roob iyo baraf way ka soo di'i karaan, laakiin dhagaxyo ma soo daayo. Ani adigana cirka iyo dhulkaa kala nahe.
Waan ogta laba iskuma imaan karaan, wax cilaaqaadna ma yeelan karaan.
Cirka iyo dhulka cilaaqaad way yeelan karaan, wayna yeeshaan. Cirka roobka ka yimaada wuxuu nacaf u yahay dhirta dhulka ku taala. Adigana aniga ayaa tahay nolosheeda.
Adi hadal lagaama badi karo, markaaga indhaha qabo.
Waa marka labaad ay khiyaamayso. Waa inoo taa ogow.
Hore ayaan kuugu sheegay. Fidna cindigeel waa hooyadaa.
Laakiin maxaa ku dhaca hooyaday?
Xushmadda ay gabadhaas siiso anigii ma siiso. Ayada ayay iiga kalsoon tahay. Bal kaali sheeg waxay akhrisatay. Intaa isku dayna hooyada soo dhaweysto. Waa hooyadoo kale tagrigta haddaa ogaan lahayd, waa yaabi lahayd. Maalin labeed biyo ay kaniini ku laqda ayaa u geeyey. Waxay igu dhahday baraf iigu soo dar. Halkee ku aragtay biyo baraf leh oo kaniini lagu cabaayo? Markaa dhahay makaa soo bedelaan, waxay igu dhahday waxba iga soo bedelin, ordiga hor leexo. Isaga loo suuq ku maqan ayayna biyaha la sugtay.
Sidaas haddii ay samaysay, hooyaday way kaa khaldan tahay.
Hadday samaysay maxaa la lahaa? Anigaa ku dhahoy way samaysay. Miyaa aaminaysid miya?
Babe, bes ha is calool xumeyn. Waa u jeedaa dulmiga lagugu sameynayo. Laakiin gurigan saa ma sii ahaan doono. Wax unuu iska bedeli doonaa. Ofiskaaga qalabintiis waa lumiyey. Isla berito waa inaad soo shaqo gashaa.
Okay, waaya diyaar waa walaal.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad wada shaqaysiin oo tacabkii iyo hantidii aabihiin aa ku fara adeegtaan. Wax dayacana cabsi idinkagama qabo.
Oo hadda wax maa dayacan?
Hooyaa ku yiri waxbaa dayacan. Sagale, ma quraacato hooyo?
Maya hooyo, hadhow waa quraacana.
Kaalay fadhiiso, aan wada quraaco.
Maya, maya, ani quraacda jikada iigu diyaarsan tahay, jikada ku cunaa.
Meeshaan shan kursi ayaa taalo, mid ka midana wuu bannaan yahay. Inuu adigu ku bannaan yahay ogow.
Laakiin hadda shaqo ayaa ii taalo, markaan hawsha dhameeya quraacanaya.
Sagale.
Hooyo.
Wiil walaalkeeya aa beri noo imaanaa, wuu nala qadiyi doonaa, dhiikarna wuu qabaa, waa in cusbada laga ilaaliyaa, saasuu ogow.
Insha Allah, hayo hooyo, anaa qadadiisa gooni ugu diyaarinayo.
Kaalay fadhiiso, aan wada quraaco.
Maya, maya, ani quraacda jikada iigu diyaarsan tahay, jikada ku cunaa.
Meeshaan shan kursi ayaa taalo, mid ka midana wuu bannaan yahay. Inuu adigu ku bannaan yahay ogow.
Maanta miis kaal nagula quraacaa la dhahay. Berina waxaa kusoo xigto inta hoos laga soo raro kor noogula keeno.
Walaalkii wuxuu ahaa nin han leh, hooyadiina qof aragti dheer. Gabadhan reerka waxbay cabsiiso ujeedaay, maxaan sameynaa?
Ani ma i weydiinaya waxaa samee.
Wiil walaalkeeya aa beri noo imaanaa, wuu nala qadiyi doonaa, dhiikarna wuu qabaa, waa in cusbada laga ilaaliyaa, saasuu ogow.
Insha Allah, hayo hooyo, anaa qadadiisa gooni ugu diyaarinayo.
Iska daa, anaa kasoo matajinaya wixii cabsiisay.
Soomala idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadoo balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubaddee, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga muuqda.